Bismillah, alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha hay'adda UNOPS, Mr. Cala, iyo tiimkiisa oo runtii maanta aan u fadhino, iyadoo tahay maalin Jimco ah, saxiixa ama bilowga daraasadda iyo nashqadeynta waddo 45 kilomitr ku dhow oo phase-kiisa koowaad dhismaha uu noqonayo 23 kilomitr oo aan ka bilaabayno caasimadda Hargeysa ama Somaliland. Tani waxay qayb ka tahay shaqooyinka aan la wadno wasaarad ahaan, Wasaaradda Howlaha Guud, dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aan ka wadno horumarinta magaalooyinka, hadday noqon lahayd dhinaca biyo mareennada iyo dhinaca ii sheeg waddooyinka ama casriyeynta. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixinaysaa horumarka ama dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan wadnaa waddooyin kala duwan oo ah kuwa magaalooyinka ka baxa ee hawiyada ah. Tanna waxay maanta qayb ka tahay dhaqaajinta mashruuca Nagaad oo ah mid aan wasaaraddeena ka tirsan oo la shaqeeya dowlad goboleedyada. Hay'adda UNOPS na waxay ka mid tahay hay'adaha nala shaqeeya ama nala daadajiya mashruucan. Mashruucan guud ahaantiisa waxaa ku baxaysaa 245 milyan oo ku dhowaad. Waxaan gacanta ku haynaa 89 kilomitr ama 80, 90 kilomitr wax ku dhow oo haddana ay socdaan 50 kilomitr, 38 kilomitrna ay dhammaad yihiin. Waxaan ka wadnaa Jubbaland, waxaan ka wadnaa Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland. Waxaan maanta ka daahfuraynaa ama ka bilaabeynaa, sida hadda heshiiska aad ku aragteen, magaalada Hargeysa. Tani waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda ama xukuumadda dan qaran ee ah in la daadajiyo mashaariicda ama horumarinada guud ahaan dalka. Dhismaha aan ka bilaabi doono ama maanta heshiiskeena waxaa qayb ka ah buundo weyn oo Boqol Jire Hargeysa oo dhismaha qayb ka noqon doonta. Phase-kiisa koowaad 23 kilomitrna waxaan rajeyneynaa lacag ku dhow 20 milyan oo dollar in lagu bixiyo. Waxaan u mahad celinaynaa donorska ama hay'adaha caalamiga ee bangiyada ee qeybta ka ah shaqadan, Bangiga Adduunka oo shaqadan ama mashruucan nala wada. Mar kale waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dowlad goboleedyada shaqadan runtii sida hufan ee dadaalka badan ah nala shaqeeyey. Haddaan maanta ayaga nala shaqaynin, meeshan maanta aan joogno ma gaari lahayn. Marka ayagana waan u mahad celinaynaa.